Kadib wadahadallo lagu tilmaamay is-afgarad oo dhex maray wafdigii uu hogaaminaya Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo xukuumadda Somaliland, waxaa maanta casarkii soo gaadhay wafdi heer sara oo ka kooban wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Samaale iyo mas-uuliin kale. Wafdigan waxaa wehelinayay wafdi reer Buuhoodle uu horkacayay Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Ugu horreyn waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur iyo Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Mudane Duur ayaa ku tilmaamay safarkan ay sida wadajirka u soo wada galeen safar abaalmarina, dhiirigelin iyo taageera u ah wafdiga Xagla Toosiye. Sidoo kale waxa uu sheegay Mudane Nuur inuu yahay safarkani mid lagu fulinayo qodobadii labada dhinac isla qaateen oo u horeysay in dib loogu soo celiyo xorriyadoodii dadkii lagu soo qabqabtay shiqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaamada Buuhoodle. Waxa uu intaa ku daray wasiir Duur in ciidamada jiidda hore ku sugnaa ee Somaliland dib loo soo raray.
Runtii safarkayaga maanta wuxuu jawaab u yahay safarkii geesinimada lahaa iyo go'aankii ay qaateen wafdigii uu hogaaminayey saaxiibkay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ee ay nabadda ku qaateen. Waa safar jawaab u ah oo abaal u ah oo taageera u ah oo dhiirigelin u ah. Waa safar taageeraya safarkaa, waa safar aanu tusayno xukuumad ahaan shacabka reer Buuhoodle iyo dadka deegaankaa deggan oo dhan qalbiga wanaagsan ee xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland u hayaan. Waa shacab aanu waa safar aanu kaga jawaabayno tallaabooyinkii ay codsadeen wafdigaasi ee ahaa qodobada muhiimka ah ee ay u horrayso in la sii daayo maxaabiistii lagu qabtay shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dadka walaalada ah dhex martay. Maxaabiistii waa la sii daayey. Sidoo kale si nabadda looga shaqeeyo ciidamadii aaggaas ee culayska badan deegaankaa ku hayey iyagana waa la qaaday oo dub baa looga soo raray deegaanka maadaama ay wafdigu codsadeen. Marka tallaabooyinka aannu hadda wadnaa waa tallaabooyin aannu ku dhiiri gelinayno oo ku soo dhoweynayno dadka deegaanka oo aannu u muujinayno qalbiga wanaagsan iyo dareenka wanaagsan ee xukuumadda reer Somaliland iyo shacabkeeduba u hayaan. Ma aha jacayl loo qabo wafdiga uu Saleebaan hogaaminayo, waa jacayl caama oo loo qabo ama lagu soo dhoweynayo shacabkaasoo dhan. Waa wanaag wanaaggii lagaga jawaabayo. Aad baan u salaamantihi.
Dhinaca kalena Mudane Xagla Toosiye ayaa ku tilmaamay wadahadaladii dhex maray iyaga iyo xukuumadda Somaliland mid guul ku soo dhammaaday oo la ajiibay qodobadoodii, lana sii dayn doono maxaabiistii dagaalada lagu soo qabtay.
Waa safar farxadeed. Howlihii aanu ula nimid nabadda ku saabsanaa aanu ula nimid xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha, runtii waa la ajiibay, guul bay ku dhammaatay sidaa wasiirku sheegay. Maxaabiistii way gudubtay, waa la sii daayey, ciidankiina dib baa looga soo qaadayaa. Frontlinekii halkaasna waa la baabi'iyey si nabaddu ay u noqoto mid tis qaada. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda oo runtii si geesinimo leh nooga aqbalay qodobadii aanu ula nimid oo aanu u arkaynay inay yihiin kuwo u ah fure nabad waarta oo deegaamadaa laga hirgeliyo. Waxaan rajaynaynaa colaaddii inay intaa ku afjaranto. Waxaan rajaynaynaa inaan xabad dambe iyo dagaal dambe iyo colaad dambe toona ka dhicin deegaamadaas. Waxaan rajaynaynaa dadka ehelka ah ee deegaankaa wada degan oo aan kala maarmi karin in ay bilaabaan isdhexgalkoodii iyo wada noolaanshahoodii caadiga ahaa. Waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa deegaankaas shacabka ku nool inay ilaashadaan nabaddaas oo nabaddu mar dambe aanay carqalad gelin. Waxaanu uga digaynaa kuwa qasaya ama diidan nabadda inay ku tallaabsadaan wax nabadda wax u dhimaya, annagoo u sheegayna in hadday isku dayaan inay qasaan nabadda dadku si isku mida uga soo horjeesan doono, la isagana caabin doono. Nabadda waa la ilaashanaya, dadku nabad buu u baahan yahay, nabaddiina waa la helay, waa hirgelinaynaa, waanunu iska kaashanaynaa in nabadda aanu hirgelinno. Maxaabiistu tiradoodu waa 68. Nabadda waxaa iska leh Shacabka yaa iskale, Puntland male, Faataxo iyo Khaatuma toona male, waxaa iskale shacabka, shacabkaana ilaashanaya. Nabaddu waxay ka go'daa shacabka, meel kale ma aha nabad laga soo abaabulay, waa nabad ka go'da shacabka. Una malayn maayo in cid kale wax u dhimi karto nabaddaas. Shacabkana waxaan mar labaad ka codsanayaa, ka dalbayaa in ay ilaashadaan nabaddaas.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somalisat, Bro.